Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey 26-ka bisha Juun oo ku beegan sanad guuradii 63aad ee kasoo wareegtay xilligii gumaystaha Ingiriiska ay gobolada waqooyi ka qaateen xornimada. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, saraakiil, xildhibaano ka tirsan dowlada federaalk Soomaaliya, abwaano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, iyo weliba sidoo kale maayarka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, Cabdiraxiin. Munaasabadan oo ahayd munaasabadii ugu horeysay ee 16 sano kadib lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ah munaasabadii lagu xuseeyey 26-ka bisha Juun. Waxaana ugu horeyntii munaasabada ka hadlay oo ka warbixiyey ahmiyadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ummadda ku dhaqan gobolada waqooyiga dalka Soomaaliya, maayarka degmada Laascaanood, Cabdiraxiin.
20 kuna beegan 63 guuradii maalintii aynu xorownay ee dalka la yidhaahdo Soomaaliya oo xornimadiisa ka qaatay gumaystihii Ingiriiska. Caawa waxay inoo tahay habeen qiimo iyo qaayo badan. Waa habeenkii ummad Soomaaliyeed ama dalka la yidhaahdo Soomaaliya ay qaataan calan yagu ay leeyihiin, taladooda iyo go'aankoodana ay u madax bannaanaadaan, oo aynu ka xorownay gumaystihii Ingiriiska. Waxaynu u xorownay dowladnimo iyo ummadnimo, waxaynu u xorownay diin, waxaynu u xorownay dhaqan. Waad garanaysaan taariikhda haddaad dib ugu noqotaan gumaysigu dhibaatada uu leeyahay iyo xornimadu qiimaha ay leedahay. Marka ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u tahay ama caawa waxay u tahay habeen qiimo iyo qaayo badan. Gobonnimo waxay leedahay waa la garanayaa. Raggii soo joogayna caawa waxaa laga yaabaa in rag ka joogo, waayeel kastaba ha ahaadeen. Marka anaan hadalka badinayn, ka degma ahaan, ka Laascaanood ahaan, ka reer Sool ahaan, ka SSC ahaan, qiimo iyo qaayo badan bay inoo leedahay. Caawo oo kale hormuud baynu u ahayn ummadda Soomaaliyeed in ay noqoto dal xora oo taladooda u madax bannaan. Dadkii hormuudka u ahaa baynu nahay, ciddii ugu horraysay u dagaalantay baynu nahay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaynu nahay gurigii Daraawiishta, waxaynu nahay hoygii halganka. Taariikhda Soomaaliyeed reer SSC hormuud bay ka yihiin, ama waa cidda keliya ee ku dhaadan karta xornimada Soomaaliya. Intaa haddaan ka gudbo, caawa waa habeen qiimo badan. 15 sano ama 16 sano baa si khaldan loo isticmaalayey ama laga sinaysanayey oo si guraca loo xusayey xuska 26-ka Juun oo ay Somaliland halkan gacanta ku haysay. Caawa si xora oo aan waxba laysku khaldin oo calanku calankii caawa oo kale la taagay uu yahay, Ilaahay baa inugu simay inaynu Laascaanood caawa ku xusayno. Waa min Ilaahay loogu xamdi noqo. Waxaan intaa kaga ababaxayaa reer Laascaanood iyo reer SSC sida aynu xornimadii Soomaaliya isugu taagnay ee aynu ugu halgannay oo aynu calanka Soomaaliyeed aynu u keennay, baa laynaga rabaa inaynu mar walba ummadda Soomaaliyeed aynu hormuud ugu noqonno. Soomaaliya waa hal mid. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Waxaa sidoo kale halkaa ka hadlay abwaano, siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo soo dhoweeyey munaasabadan lagu xuseeyey 26-ka bisha Juun.
Xarunta gobolka Sool, annagoo og in dhibaato iyo dagaal iyo colaad ay ka taagan tahay gobolka uu sababay taliska Muuse Biixi, ayaan haddana reer Laascaanood iyo jamaahiirta iyo dhammaan reer Khaatumo aanay marna rajo dhigin. Taasna waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadiyo. Dadku ma wada haysto, waa adag tahay, aad bay u adag tahay dad dagaal ku jira noocana oo hub nooc kasta loo adeegsanayo oo madaafiic lagu garaacayo inuu mooralkoodu sugan yahay.
Taasna waxaa u sababaha calankaas. Waxay u dhimanayaan waa calankaa wiilasha iyo gabdhaha reer Sool. Hadalka ma raba inaan badiyo, keliya waxaan uga soo safray magaalada Muqdisho habeenka taariikhiga ah ee calankii markii horeba ay u dhinteen awoowayaasheen iyo rag fara badan, maantana taariikhda 60 iyo dhowr sano kadib inay u dhimanayaan wiilal kale ayaan waxaan idhi ha joogin magaalada Muqdisho oo Garowe ha joogin oo Nairobi ha joogin oo meel kale ha joogin. Munaasabadan Ilaahay ku siiye waa fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala inaan gobolka Sool xaruntiisa caawa annagoo nabada oo caafimaad qabna aan ku xuseyna 26-ka Juun. Waxaan rabaa inaan u sheego taliska Muuse Biixi ama Somaliland, dadkan dadaa ka adkaan kartid maahan, maahan dad rajo dhigaya, calankaasna maahan dad ka quusanaya. Sidai awowyaashii ugu dhinteen ayaa haddana diyaar loola yahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo xaqiiqan dadkii 6dii bilood ee magaalada Laascaanood uu dagaalka ka socday joogay, ee dhibaatada badan u soo maray, ee dhiig iyo dheecaanba u huray. Waa mahadsan yihiin ayaan leeyahay, aad baa u mahadsan tihiin.
Intiina joogtaa iyo inta hadhowta dhalada ka arki doontaaba, habeen idinka farxad badan maydan arag. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inkastaan caddaan iyo madow cayn walba u gaadho, amaan canab la hasaawo iyo Caasho iyo wiilo, casrigii yimaadaba haddii curub la ii keeno, cindigayga inaan dooriyaa waaba caarido. Waxaan anigu caashiqi karaa calanka weeyaan. Cisigaad u laafyoonaysaa way cajabiyaa, xidigtaa cadee lagugu dhigay way cajabisaa, cadowgeennu siduu kaaga boqo way cajabisaa, cishadan ku eegaba adigaan kugu caweeyaa, ku cuskaday cid baad ii taho waan ku ciirsaday. Haddii aan cadhoodo oo fikiro amase ciishoodo, anigoo cadduuraynhayo cidhibta jiidaya, caymadaada goorta arkabaa caddi dhaqaaqa, cadceed soo bixi baan indhaha kugu caddeeyaa. Caafimaad dhan baan kaa helaa caaqibiyo xoog, caafimaad dhan baan kaa helaa caaqibiyo xooge. Ciiddanaad shinkeedii tahiyo curadkii koobaad, cirkaasoo lagaa doortay, cirkaasoo laguu doortay oo caadka laga qaaday, iyo midabka caynka iyo caynka midabkaagu yahay aan cid kale haysan. Calooshayda kama guurtidoo caanbax baa tahay. Ciisi iyo karaamiyo yusri baa kuu cimaamadane, cisi iyo karaamiyo yusri baa kuu cimaamadane. Casharada cashar baa lagugu joojiyey suuradaha culuse, cadow ku arki maayo wixii caasigaaga ahe.
Caawa hadalka badin mayno, waa dabaaldegaynaa, waa habeen farxadeed, habeen khudba maaha. Waxaan leeyahay sarreeyow ma nusqaamow, aan siduu yahay eegnee, ka nasiib ka nasaar. Waxaa farxad ii ah maanta muddo 34 sannadood oo aan dalka dibaddiisa ku maqnaa inaan maanta ku dabbaaldego markii ugu horraysay xafladdan 26-ka Juun oo aan maanta kaga qaybgelayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo maanta xor ka ah maamulka faashilka ah ee Muuse Biixi horboodo oo gobolkan muddo 15 sannadood ku calan wallaynayey. Waxaan aad ugu faraxsanahay meeshii ay ku xusi jireen 18-kii Mey caawa inaannu taagannahay annagoo u dabaaldegaynaa 26-kii Juun, calankii Cawaalana uu garbaha iyaga suran yahay. Waxaan leenahay Muusow, waxaa weeye intaasi kugu filan, waxba lamaad hadhin, hub iyo ciidan waxaad haysay waxba lamaad hadhin, iyadoo weliba dabada ay kaa riixayaan dawlad shisheeye oo aannu ognahay iyo dad Soomaaliyeed oo neceb jiritaanka dadkan reer Khaatumo. Waxaan leenahay wixii yaree hadda kugu hadhay haad burhaanag, waa u baahannahay annagu hub aannu furanno iyo qaniimad, markaa soo socaannu ku leenahay. Waxaan doonayaa halkan inaan uga faa'iidaysto bishan Juun 22-keedii Waxaa golaha ammaanku soo saaray oo ay ka hor akhriday gabadha u qaabilsan United Nationku report khaldan ama warbixin khaldan oo ay kaga warramayso wixii ka dhacay iyo dagaalladii iyo gaboodfalkii uu geystay maamulka Soomaali diidka ah, oo ay ku sheegtay inay ku dhinteen 36 ruux ilaa maalintii dagaalku bilaabmay, islamarkaana ay ku dhaawacmeen 272 qof. Arrinkaasi ma aha arrin saxa. Waxaannu ugu baaqannaa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka daba tagto warbixintaa khaldan ee baayaska ah ee lagu qarinayo gaboodfalkii iyo tacaddigii uu Muuse Biixi u geystay dadkan. Waxaannu leenahay oo ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo golaha sharci dejinta ee Soomaaliya inay ka daba tagaan riboodka, isla markaana riboodka saxdaa ay u gudbiyaan. Waxaa ku dhintay dagaalkan in ka badan 500 oo ruux, waxaa ku dhaawacmay in ka badan 2500 oo qof, waxaa ku burburay hanti malaayiinah. Waxaa nasiib darraa maanta in golaha ammaanku uu ka sheego been cad wixii ka dhacay gobolkan. Waxaan kale oo halkan baaq uga dirayaa nabadeed maamulka Puntland oo aan leenahay: walaalayaal, Puntland waxay ku caan tahay inay wixii soo dhex mara ay ku xalliyaan dhexdooda si nabadgelyo ah. Waxay noo joogta siyaasiyiintii, waxay noo joogta madax dhaqameedkii, waxay noo joogtaa dadkeennii intellectualska ahaa ama aqoon-yahanka ah. Waxaan rabnaa shaqaaqadda ka dhacday magaalada Garowe inaad sida ugu dhaqsaha badan u soo afjartaan, waayo kama maaranno maanta, umana dulqaadan doonno wax nabadgelya oo khalkhalgeliya mandaqaddan Puntland iyo dhammaan gobollada SSC. Waxaan ku soo gaabinayaa: Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta Daljir, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.